Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninka Xuseen Cabdi ha videoan garo gortan soo garo like share tab waa dhankiin bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayo haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa khasaarihii la gaarsiiyey huganta kana dagaalamaya bariga gobolka Sool, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa brobagandada ee aana jirin ee ku faafinayaan baraha bulshada. Uga horeen, ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, ahna libaaxyaalka lagu dhaarto ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee saaka lasoo daandaansaday, jawaab wanaagsanna way ka bixiyeen, waajibaadkoodii qaranna way guteen. Taasu waxay caddeyn u tahay in Jamhuuriyadda Somaliland ciidan isku kalsoon, cuduud leh, wax kastana uu ku yimaada ka jawaabi karaya in ay leeyihiin. Waxaa hubaal ah nimankii huganta ahaa saaka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markay ku soo gardaroodeen, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naarahu ka waraabiyey, dhac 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 dhac. Taana waxaa laga heli karaa ciidan caaboon ee qarankoodana inay difaacdaan ee dhiigga u shubaan ayaa caddayn u tahay. Haddaba khasaaraha la gaarsiiyey nimanka hugunta ah ee halkaa ku yimid daaroodismka iyo argagixisada isbahaysanaya, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka dileen dadkii ugu badnaa ama argagixisadii ugu badnaa bay halkaa wareen. Waxaa kalaa sii dheer 16 nin ee maxaabiis ah in ay gacanta ku dhigeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laba gaadiid oo qoriga la yidhaahdo seekaa-uga saaran yahana in laga gubay. Haddaba sidoo ku dhacay dagaalka, waxay ka soo qaadeen nimanka huganta ah dhanka bari ee magaalada. Hase ahaatee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayagoo u socda guuto guuto ayay waxay sameeyeen nimankii huganta ahaa cagti bay mariyeen. Haddaba waxaynu leenahay nimanka huganta iyo argagixisadaasi soo bahaystay, Somaliland lama karo, awood cid kaga hor imaan karta oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Maanta meedkiini sidaabuu u yaallaa oo caawa waraabaha ku casheynaya, laakiin annaga dhaqan uma lehinin meydad dhintay oo weliba xaqdarro ku dhintay in aan xagga dambe iska soo marino, waayo waxaynu nahay dad xariir ah, gobna ah. Haddaba nimanka weliba deegaanka Laascaane ka soo jeeda ee ah Somalilandaysarka ee cunfiga la geliyey, abaalkoodii saxda ahaana maantay arkeen, waayo waxay keensadeen dad hugan ah, daaroodism ku socda iyo argagixiso. Laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horena waanu u sheegnay, iminkana waynu ku celinaynaa. Markii hore way gobi dagaalamayeen, laakiinse maanta waxaa halkaa ka dhacay waa wax aan la maqal ee aan la arag. Annaga haddaynu nahay shacabkana waynu ku taageersannahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkooda siday u guteen. Bal u fiirsada haddaba, waajibaadka siday u guteen waa mid aynu ku taageersannahay, waayo waa ciidanka difaaca dalkayaga, ciidanka difaaca dadkayaga, iyo weliba calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee adarka sare tawxiidka ku qoran yahay. Haddaba nimankii huguntii baa kuu soo haray. Baraha bulshada waxay wareejinayaan waxyaalo laga soo qaaday meelo kale ee waxay leeyihiin aqalaa la burburiyey, oo waxay leeyihiin, ma garanaysaa, meelo shacab joogaan ayaa maxay madaafiic lala dhacay. Wax alle wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Waa brobagandadii reerka Daarood, waa brobagandadii iyo beenta ee ummadday ku mara habaabinayeen. Haddaad isleedihiin adduunka ayaa wax kaga helaysaan, adduunkan waa dad wax bartay, maskax leh, wax kastana fahmaya. Wax kasta ay ku dhaca magaalada Laascaano mas-uuliyadda waxaa iskale dadka yiri gala dagaalka, oo waxaa mas-uuliyadda iskale hugantaysa soo bahaysatay ee qarannimada Somaliland duulaanka ku ah. Bal u fiirsada haddaba. Laakiinse halkan waxaa ka caddaynaya waxa ay marinayaan baraha bulshada in nimanka huganta ah Dadka u shaqeeya kuna jira baraha bulshada inay beentood tahay. Aqaladaad arkaysaan waa aqalo hore u burburay ee aanan ku oolinba magaalada Laascaano. Bal u fiirsada haddaba, magaalada Laascaano kumaba yaalaanba aqalada bilaajiingadaha aad arkaysaan. Waa wixii beri ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Koobi bay soo qaateen oo waxay isleeyihiin shacabka afka Soomaaliga ku hadla tusa. Ciidanka yaga waxay garanayaan nidaamka dowladnimo, waxay garanayaan nidaamka ciidannimo, waxay garanayaan sida xuquuqul insaanka loo dhooro. Kuma xadgudbaan shacab. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa huguntu waxay yidhaahdeen meel ay joogaan dad shacab ah ayaa madaafiic lagu garaacay, laakiin ayagu ma arkaan daandaansigii ay bilaabeen. Laakiin ciidanka qaranka looma tababarin in meel shacab jooga in ay wax ku ridaan, laakiin halka cadowga uu joogo inay wax ku ridaan waa mid ay ku qasban yihiin oo waajibaadkooda qaran ka mid ah. Bal u fiirsada haddaba, waajibaadkooda qaran iyo waxay u dhaarteen baa ka mid ah halka cadowga oo joogo BM baad sheegaysaa inay sun ku buufiyaan. Waa waxa keliyanu ku taageersannahay. Marka waxaynu leenahay nimanka ducufka ah ee afka unka nool, rabana inay dadka marahabaabiyaan, rabana in adduunka ay ka dhaadhiciyaan Somaliland baa sidaa inoo gashay. War Somaliland nidaamka ee dagaalka u qaada waa la garanayaa, waa si dowladaysan ee ciidamada adduunka ay sida u dhaqmaan u dhaqma. Laakiinse waxaa cajaa'ib leh, odayaalo waxaan arkayay ama niman ku caasigaroobay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland kana soo jeeda bariga gobolka Sool inay gidaar soo istaageen beenta iyo barabagandada ay ka sheegayaan Jamhuuriyadda Somaliland ee leeyihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goobo ku soo tuuray madaafiic ay shacab u badan yihiin. Xagga isgaarsiinta soo hartay, isgaarsiinta waa halka keliya ee wax ka helaan nimanka argagixisada, kontaktiga ay la leeyihiin huganta kale ee ku sugan beesha caalamka ama caalamka oo dhan ku sugan iyo maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland. Sideeda kontakti la yeelan in anteenooyinka madaafiic baa sheegaysaa in bambooyin lagu xiro ee la qarxiyo waa mid waajib ah aynu ku taageersannahay. Annaga haddaynu nahay shacabka Somaliland, ciidanka yaga tallaabo kasta ay qaadaan waa mid annaga aan sacabada ku tumayno, aynu leenahay fariido ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga beentu ma garanayno, wax iyaga waa itus iyo itaabsi. Maantana waxaa gaaray huginta hooggoodii iyo halaagoodii. Horaan uga hadalnay, ku niri waryaadahee, haddaad tihiin hugan iyo argagixiso, war halka kan iskaga baxa. Laakiin ciidanka amarkii ugu dambeeyeyna way haystaan in ay ka safiyaan magaalada Laascaanood ee ka sifeeyaan dhilqaha baaseed ee ku jira iyo tuqaanka ee magaalada Laascaanood qaribay. Waa mid ay u dhaarteen qarankoodana ah le qaranka Somaliland bay ka tirsan tahay magaalada Laascaanood. Bal u fiirsadaadba nuhnuhda iyo nacnacda meelaha aad ku haysaan iyo beenta iyo barabagandada. Soomaalina waynii taqaanaa haddaad tihiin hugan iyo daaroodka isku soo aruuray ee gebigood wada beenta badan leh. Waxaynu leenahay FIFA Somaliland, ha jirto ha joogto. Cadowga Somalilandna mar kastaba jab baa ku dhaca oo maanta ugu dambeeyey. Haddaba mar alla marka jabka uu gaaro ayaa waxay garanayaan in ay yidhaahdaan waxaasaynu samaynay, waxaasaynu samaynay. Laakiin halkan waxaa ka caddaynayaa wax alla waxay sameeyeen ma jirto. Waa dad ka jilicsan tuqsiga ee laakiin kaga soo hartay af. Somalilandna gacanta farta iyo suulka bay ka hadashaa. Ciidan waxaynu haysanaa la tababaray, weliba tababarkii ugu sarreeyey leh. Bal u fiirsada haddaba, bariga magaalada Laascaano ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka cagtoodii bay ku galeen. Bal u fiirsada haddaba, laakiinse bahabaha iyo nuhunuhu beenta aad ku haysaan Shacabka Soomaalida iyo dadka caddaanka aad naf aad doorbidaysaan inaad iska daysaan. Somaliland cid haba yaraatee qarannimadeeda ka hor imaan karta, madow ha noqdo, caddaan ha noqdo, walaa'i bilaa'iyna jirin baan niri. Waxaa Ilaahay mahadiisa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo jeer u taagan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siday u taageeraan. Waxaanu leenahay waa gobonnimadani lagu yaqiina. Waxaanu leenahay nimanka huganta ah ee aanu ognahay in waxooda qarafo iyo tuugsi uu ku soo koobmay, Somaliland u turi mayso hadday qarafo tagaan iyo hadday baryo tagaan. Halka kan Laascaano waa Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qorayaa xuduudaha Somaliland inay tahay mid muqadasa. Inta yar ay ku hartana waynu ka saari dhowaan, laakiin maanta waa barbilow. Xasuuqa iyo hoogga iyo halaaga ku dhacay hadday sheega lahaayeen wax wanaagsan bay noqoneed, laakiinse waa Daaroodoo. Haddii markaan leeyahay Daarood, dadka degan bariga gobolka Sool, annaga haddaynu nahay Somaliland nagaba aha Daarood. Marka khiyaarta, aad iyo aad baan islaamaya meel kasta aad joogtaan. Waxaynu leenahay guul Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.